Haye, waa ujeedaan, qolkii labaad waaye. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam, ama bacd. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa mahad iska leh. Sida aad u jeeddaan oo aan idinka qarsoonayn dhammaantiinba, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga, ugaaska iyo ninkan ganacsadaha, kormeerkan aan u soo baxnay xaafadahan ee magaalada Diinsoor bartamaheeda waay. Meeshaan biyaha hadda aan ku dhex jirna aa u jeeddaan, waad arkaysaan, si waadaxaad ugu jeeddaan, waa magaalada Diinsoor bartamaheeda waaye. Nimcooyinka Ilaahay nimco ka mid ah ayaa aafo isu beddeshay. Dadku waa dhibaataysan yihiin, dhibaato xaqiiqo ah oo masiibo bila'aadinimaa ka jirta Diinsoor. Haddii aan dhahnay wax dembi oo Ilaahay naga gaarsiinayo ma laha, taasoo ay sababtay roobabka hadda ka da'aya Soomaaliya, roobabka ka da'aya Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waad u jeeddaan, haddii laydin dhihi lahay meel bannaan e waaye, haddii laydin dhihi lahay beerihii waaye ama duurki waaye, ma aha. Waa magaaladii aad garanayseen ee barakeysneed ee Diinsoor bartamaheedi waaye. Waxa hadda biyaha annaga aan ku dhex jirno oo jilbahayna soo dhaafay waa meelaha ugu sahlan ee aan geli karno, meelaha kale maba la geli karaba. Sidaas awgeed, dhammaan hay-adaha caalamiga, NGO-yada, kuwa localka ah iyo cid kastoo daneeyayaal ah iyo dadka u dhashay deegaankan aan hadda ka hadlayna ee degmada Diinsoor ee caalamka meel kastaba ha ka joogaane, reer Diinsoor maanta xaaladdooda sida ay ku sugan yihiin waad u jeeddaan. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in lala soo gaaro si looga badbaadiyo masiibada ka jirta maanta meeshaan. Xaafadahan dadkoodii waa guureen, dhowr maalinay ka maqan yihiin, cid deggan ma laha. Maanta annaga ka maamul ahaan yaa waxaan ku imaanay in aan dhibaatadan gudbinno, in badanna waxaan ka sheegnay meediyaha. Marka sidaas awgeed, mar labaad waxaan ku celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada hadday noqon lahaayeen, dhammaan xukuumadda federaalka iyo xukuumaddii Koonfur Galbeed ee uu hoggaamiyaha ka yahay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhibaatada ka taagan oo itus itaabsii ah deegaanka degmada Diinsoor. Waxaan codsanaynaa, warka anoona badanin, in si dhaqsi leh cid kasta oo mudan, cid kasta oo wax ka qaban karta dhibaatadan iyo cid kasta oo noo soo gurman kartaba, inta aan ka dhawaajinay iyo in ka badan, waxaan codsanaynaa in degmada Diinsoor dadkan xaafadahoodii ka qaxay ee maanta dadkii muwaadiniinta degganaa degmada oo dadka ugu dhaqnaa ah maantana ay bannaanka meelo oo doona ay ka degan yihiin, ee buushash ay ka degan yihiin, xero qaxooti ah ay degeen, in loo soo gurmado si deg deg ahna nalagu soo gaaro ayaan codsanaynaa. Waxaana idinka filaynaa insha Allah biidni illahi alkariim in sida ugu dhaqsiyaha badan codsigeenna aad wax ugu soo qaban doontaan, nooguna soo jawaabi doontaan. Aadna waa u mahadsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.